Ahayn ninkii gabdhihiina jeelka dhigay ee Habargidir iyo Abgaal isku diray, haddaad maanta xidhi weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyuhu inaysan dad dhiig laba ahaynba. Waa caara caara caadiya. Ninkii isku kiin diray ee 2da sano lagu xukumay ee xabsiga ka fakaday, maanta inuu soo laabto oo Xamar idinla joogo. War waddanku boolis ma laha miya? Taliya Cali Mahdigu muxuu yahay? Sumaye Qurux.
Xabsi waa inuu xabsiga soo dhadhamiyaa.
Wataa waa gabadh Habargidire, nacla aabihin ku yaalle. Waa Sumaye Jabroo timaha laga xiiray, jabroo timaha laga xiiroo tooshle lagu sawiray. Albaabada ii xidha, airportka sawirkiisa dhiga, afarta garjehe magaalada laga baxo sawiraantiisa dhiga. Waa dembiile ninka. Sumaye Qurux mudka ka soo baxa ka dhigay. Innaa lilaahi waa ina Sihaamta Xaliil iyo Sumaye Qurux, ninkii jeelka dhigay ee tooshle ku sawiray, inaad maanta ka cabsataan oo aadaysaan, wallaahi baysan cadaalad ahayn. Hawiyow, sida gabdhihiinna loo xidho unbaa taqaanaan, sida gabdhihiinna loo xidho unbaa taqaanaane. Maanta jabro timaha ka xiira oo jeelka dhiga. Ninkaas waa argagixiso caadiya. Qabiiladiibuu isku diray, ummaddiibuu isku diray, shacabkii wada deganaayo walaalada ahaabuu isku diray. Hawiyoo dhan maanta dab ma kala qaataan. Hawiyoo dhan maanta isma shaxaadaan, isma shaxaadaan maanta Hawiyoo dhan. Haye, Asad baa badbaadinaya. Asad aan aragno bal. Dhegta, dhegta, dhegta saas dhaha. 2 saac, 3 saac u qabta, 2 saac, 3 saac u qabta. Hadday Hawiye caawa intay timaha ka xiiraan ay jabro xidhi waayaan, oy caawa xidhi waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyuhu dad dhiigla maaha. Sida gabdhahooda loo xidho unbay yaqaanaan, gabdhahooda sida loo xidho unbay yaqaanaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waryaa, ninkan ummaddii oo dhan buu isku diray. Dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaaliya hadduu sharci ka jiro, jabre ha la qabto, ha la xidho, tooshlaha lagu soo sawiro, 2 sanana ha lagu xukumo. Waa dembiile. Habar Gidir iyo Abgaal buu isku diray, ummaddii buu isku diray. Sagaal gabdhood baa dartii loo xidhay. Waa dembiile. Habar Gidirtu damiir ma laha. Hadda maanta Bilaal Bulshaawi baa soo dhoweeyey. Wuxuu aaminsan yahay Muqdisho Abgaal inay leeyihiinba. Maalin walba Habar Gidir buu caayaa, everyday Habar Gidir buu caayaa, maalin walba Cali Mahdi buu caayaa. Cali Mahdigu isagu soo boolis maaha, soo taliya maaha, nidaam iyo dastuur dowladnimoa ma jirto. Magaaladan Muqdishoa ee inta la iska galo laga soo baxaya maxay tahay? Magaaladan Muqdishoa ee inta la iska galo laga soo baxaya maxay tahay? Niyow, jabra waa xadhig cadaala. Ninkaas waa xadhig, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jabre waa xadhig. Haddii maanta jabre la xidhi waayo, magaca Ilaahay waxaan ogaanayaa reerka Hawiye la yidhaahdo inaysan dhiig lahayn, inaysan aarsanin, inay doqomo yihiin baan Hawiye aaminayaa. Sagaal gabdhood oo Hawiye ah ninka jeelka aad dartii u dhigteen, dartii ninkay gabdho badan isku dagaaleen, qabiilo badan isku diray, ummad badan isku diray, dadkii isku diray ee sagaal gabdhood jeelka dhigay, inuu maanta idiin imaado oo aad soo dhowaysaan, wax loo dulqaadan kara ma aha. Away Cali Mahdi? Away taliya Shuuta? Away Shuute? Shuuta away? War magaaladan Muqdisho ah boolis ma laha miya? Magaaladan Muqdisho ah sharci kama jira miya? Hadda waxaa la ii soo qorayaa Asad baa, Asad buu la joogaayo, Asad baa in adeerkiya. Cakuya xarun badanaa, dowlad la'aantu dhib badanaa, dowlad la'aantu dhib badanaa. Nin sagaal qabiil isku diray baa waxaa lagu leeyahay taliyaha booliskaaba guriga ku haystaba. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaaba guriga ku haystaba. Nin dambiile, nin dambiile. Niyow, siyaasiyiintii xataa waa dhinteen. Hadda eeg, waa taliyaha booliska weeye ee waddanka dhan. Wiil yaroo qabyaalistaaba guriga u jooga, dadkii oo dhan isku diray, gabdhihii jeelka wada dhigay. Adeer buu u yahay, haye, gurigiisuu jooga, haye, lama xiri kara, haye, waa saas soo maa? Aarsado, ha la aarsado, ha la aarsado. Okay, ha la xidho waa qosolka, ha la xidho waa qosolka, ha la xidho waa qosolka. Tinta ha laga xiiro aadoo weyn. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Asad Diyaano, waad ceebowday. Nin qabyaaladista ah adigoo boolisa, nin dambiilaha baad guriga ku haysataa. Adeer baanu ahay lagama yeelayo.
Asadow, ninka bannaanka u soo saar. Waddankan waa waddan qabiil, waa waddan hooyadii wasaba. Maxaa khaldan? Adeer baanu hayaa, eedaday baa dhashaya, Majeerteen baan isla nahayaa. No, Xasan Sheekhow, Asad xilka ka qaad, Asad Diyaano xilka ka qaad. Waa qabyaaladiiste, waa TikToker, madax ma aha, siyaasi ma aha. Kuwiin Jabree guriga u dhex fadhida. Xasan Sheekhow, Kuwiin Jabree guriga u dhex fadhida. Aniga hay xeejinin, Xasan Sheekhow. Meeshaan dowlad kama jirto. Shuuta waa seexday, Cali Mahdi waa seexday, keligii baa soo jeeda. Aniga keligii baa soo jeeda. War ninka qabta oo timaha ka xiira oo saldhigga dhiga. Awa Habar Gidirti dhiigga lahayd? Ii kaadi, ii kaadi. Ninkaa Jabra ah inay saldhigga dhigto. Waa qabyaaladiiste, Hawiye oo dhan isku diray, gabdho badan oo Hawiye ah jeel ka dhigay. Welibana wuxuu yidhi Xamar Abgaal baa iskale, Habar Gidirtu waa marti buu yidhi. Hawiyow, Habar Gidiray, Sumaye Qurux iyo Sihaamta Xaliil ninkii jeelka dhigay haddaad maanta daadaawanaysaan, idinkaa idiin taallaa. Sumaye Qurux iyo Sihaamta Xaliil ninkii tooshle ku sawiray, tooshle ninkii ku sawiray inuu maanta magaalada idiin dhex joogo oo aydan waxba dhihin, taas waa dadnimada Habargidir. Taasi waa dadnimada Habargidir. War ficil isku yeela, ha la qabto, jeelka ha la dhigo, 2 sano ha lagu xukumo. Ma badna 2 sano. Haddaa la soo daynayaa, haddaa la soo daynayaa. 2 sano ku xukuma. War waddanku sharci male, war waddanku madaxweyne male, taliye boolis male. Cali Mahdi waa seexday, taliya Shuuta waa seexday. War ninkan ha la xidho, Kuwiin Jabra jeelka ha la dhigo, ha la dhigo Kuwiin Jabra jeelka. Waddankan bilaa sharciga ah, bilaa booliska ah baan ka yaabay ee inta la iska galo la iska soo baxaya, haddana inta la iska galo baa haddana la iska soo baxayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qabiil iyo qabyaalad. Waxaa lagu leeyahay taliyaha ciidanka booliska ilaalinayaba Asad buu la joogaaba. Ninkaa laleeyahay hala xidho, Asad Diyaanuba la joogaaba. Kaalay adigana ina socair iun iun ayr. Dhammaan team memberka ii taabta, guys. Qof kastoo halkaas soo galay, team memberka ii taabo. Looftaa yar ee caliyada ah ii taabta. Habargidir hadday aarsatana waa arkaynaa. Habargidir hadday aarsadaanna waa arkaynaa, oy ninkaa jeelka dhigaan oo xidhan. Haddii Habargidir ay Abgaal ka cabsadaanna, Abgaal hadday Habargidir ka cabsadaanna waa arkaynaa. Laakiin hadday Habargidir ay rag yihiin, ninkaa way aadayaan, jeelkayna dhigayaan. Alla isla xisaabtamo. Ninkaas waa nin dembiile ahay. Jabra waa dembiile, dowladdu ka fakaday, 2 sanaa lagu xukumay, wuu baxsaday, maantuu soo laabtay. Aye, sagaal gabdhood oo Hawiye buu jeelka dhigay. Hawiyow, gabdhihiinnii baa jeelka dhigteen, idinkii baa isdagaalay. Kii isku kiindirayna magaaladuu jooga. Ka waran, kii isku kiindiray baa magaalada jooga. War wuxuu malogisi baa Hawiyuhu damiir ma leh. Kii isku diray baa magaalada jooga, ayaguna sida loogisida isdagaalayaan. Xamar anaale iyo anaale. Kii isku diray baa joogo, shaah cabaya, lama xidhayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadda anigu saacadahan soo socda waxaan sugayaa Jabra oo tooshlo lagu sawiray, oo timaha laga xiiray, oo la xidhay, taleefonka laga qaaday, oo dembiile ah baan aniga sugayaa. Jabra oo dembiile ah oo la xidhay baan aniga sugayaa. War aniga cadaali baan ahay dee. Daacadnimo haddaad rabtaan, anaa igu buuqbuuqday daacadnimo dhib male. Gidir buu caayay Abgaal isagoo ammaanaya ayuu Habar Gidir caayay. Wuxuu yidhi Jabra, Habar Gidirtu Muqdisho marti bay ku yihiin, Xamar Abgaal baa iskale. War ma beentayba? Muuna Jabra saa lahayn? Maantana Xamar buu la joogaaye, ha xidhan. Nafaqadaro filjanno, ya nafaqadaro filjanno. Qabta, qabta. I know inuu ani i daawanaya hadda. I know lifekayga wuu daawanaya, lifekayga wuu daawanaya. Xadhig isku diyaari, Kuwiin Jabray, Kuwiin Jabray, xadhig isku diyaari. Dhilla yahay, xadhig isku diyaari.
Dabada qalatay oo afka qalatay oo baryaha qalatay oo ilaa Nairobi Ashraf sidiisii oo kaleete Ashraf Baromokis baarti tiri noqotaye. Maanta aniga iga badbaad, Xamar baad ii joogtaa. Hadday dowlad ka jirtana waa lagu xuli. Taliyaha booliska inuu qayilay baa ii daran, xalay inuu qayilay oo iska seexday. Ay Shuute iyo Cali Mahdi inay qayileen oo ay seexdeen baa ii daran, laakiin haddaysan qayilin xadhigaagu waa bannaanka. Yaa xadhigaagu waa bannaanka, walle iyo bille tan kaagama aamusayo. Ahey, meel walboo tagtay waan kaa aamusay, laakiin tan kaama aamusayo. Kuwan waa reerkaad cayday, waa kuwaad isku dirtay, waa kuwaad gabdhahooda jeelka dhigtay, waa kuwii aad gabdhahooda jeelka dhigtay. Hadday Hawiyuhu damiir leeyihiin, damiir, hadday Hawiyuhu damiir leeyihiin, Jabro maantay ku xidhayaan, maantay saldhigga ku dhigayaan. Wallaahi Xamar hadday cadaalad ka jirto, Xamar hadday dowlad ka jirto, wallaahi adoo nabada ma soo laabanaysid. Wallaahi adoo nabada inaadan soo laabanayn hadday dowlad ka jirto Xamar, magaca Ilaahay. Laakiin haddaysan Xamar dowlad ka jirin, waad gashay, waa iska soo laaban. Okay, Luzinaan soo qabanayaa. Luzina laftirkeeda in la xidho ayay rabtaa. Luzina waa la qabtay, tooshlaa lagu sawiray. Luzina laftirkeeda tooshlaa lagu sawiray. Haye, dagaalka isagaa geliyey. Away qabanayaa saacad, 2 saac. Waxaan rabaa isagoo la qabtay oo timaha laga xiiray, 2 sanana ha lagu xukumo. Waa hadday Soomaaliya dowlad ka jirto weeye. Soomaaliya hadday dowlad ka jirto, Jabra waa xadhig. Waa ninka dowladdii intay xukuntay xukunkii ka dhunta weeye. Magaalada bas buu ka raacay. Doorkii hore 2 sanaa lagu xukumay, magaalada wuu ka dhuntay. Maantana isagaa iskeenay. Asad Diyaano gurigiisuu joogaa. Asad Diyaano, taliyaha ciidamada booliska, gurigiisa ayuu joogaa. Dowladba kama jirta Soomaaliya. Dembiilayaashiiba saraakiil baa ilaalinaya. Tuug walba sargaal buu la dhashay, dembiilo walba sargaal buu la dhashay. Hadda ninkan dembiilaha ah Asad baa ilaalinaya. Asad Diyaano ayaa ilaalinayo, marti u yahay. Asadna wuxuu leeyahay, ilaan meesha dowlad kama jirtee, waa ina adeerkay Jabra, taliyaha ciidamada booliskaan ahay, lama xidhi karo haddeega. Laakiin Cali Mahdi wuu xidhi karaa. Cali Mahdi wiilkaas Habar Gidir wallaahi wuu xidhi karaa. Aadoo weyn maalintiisaa madfac loo ridaa. Yaa ninba maalintiisaa madfac loo ridaa. Miyay rabaan haddana inuu isku diro? Cadaalad baa loo baahan yahay. Ninkan waa ninkii shacabka Xamar degan oo dhan isku diray, waa ninkii Habargidir iyo Abgaal isku diray. Waa Jabra, ha la xidho Jabra, waa xadhig. Cali Mahdi, haddaad askari tahay oo aad daacad tahay oo aad wax sheegaysid, Cali Mahdiyo maanta Jabra xidh. Hal sanaad ku xukuntay, wuu kaa baxsaday, maantuu soo laabtay, hadda jeelka dhig. Wuu idin kala sheekeeyey. Xamar yaale Abgaal buu dhahay, Habargidirna waxa ay ku leeyihiin ma laha buu dhahay. Habargidir Xamar waxay ku leeyihiin ma laha, soo Jabro ma lahayn. Haddaba Habargidiri, haddaad maanta Xamar awood ku leedihiin, na tusa dee, na tusa, la kaca. Isagaa iskeenay, isagaa iskeenay, wuu baxsaday, hal sanuu ka baxsaday oo xadhiga, isagii baa soo laabtay. Ninkii Hawiye isku diray ee sagaalka gabdhood dartii loo xidhay baa soo laabtay, isagii baa imaaday. Haddaba Soomaaliya haddii uu sharci ka jiro, Jabra waa la xidhayaa. Waa haddii ay Soomaaliya sharci ka jirto. Hawiyahan uu ka aqliga badan yahay ee uu isku dirayo ee uu kala geynayo, maanta qabta dee Jabra, isagaa iskeenaye, maanta qabta, ha la qabto. Waa haddii Xamar dowlad ka jirto weyaan. Haddii kaleetood aniga ileedihiin in adeerkii baa difaacanaya, in adeerkii baa boolisa, in adeerkii baa taliya ah, adeerkii baa difaacanaya, in adeerkii haddaad waxaa leedihiinna dee aniga caadi iigu sheega. Laakiin gabdhihii la xidhay ha loo aaro. Sihaam Taxaliil baa la xidhay, Luzina la xidhay, sagaal gabdhood baa dartii jeelka loo dhigay. Sagaal gabdhood baa Jabro dartii jeelka loo dhigay. Gabdhihii oo dhan buu isku diray, Abgaal iyo Habargidir buu isku diray. War ninkii maanta Xamar buu joogaayo, qabta.
Xamar iyadu dowlad kama jirta miya? Habar Gidirtu ma aarsata miya? Habar Gidiray, ninkii shalay idin caayi soo Jabra maaha? Soo Jabra maahay ninkii shalay Habar Gidiray idin caayi? Ma jiiftaan? Cadhadiinnu ma hal wandhay baa? Wixiinnu ma wandhay baa, Habar Gidiray? Ani hay waalina, Habar Gidiray, xanaaqiinnu ma wandhay baa? Ninkan soo ninkii shalay lahaa ma aha Xamar Abgaal baa iskale? Haddaba Jabro qabta, Habar Gidiri, awooddiinna tusa. Soo ninkii idinka hiiliyey ee idin aflagaadaynaya ma aha? Haddana waa arkay maanta Bilaal Bulshaawi baa airportka ka soo dhoweeyey. Abgaal buu hoosta ka galay, Abgaal buu hoosta ka galay. Bilaal Bulshaawi baa airportka ka soo qaaday. Laakiin Habar Gidirtu waa inay tusto Xamar inay leeyihiin degaan, xaquuq ku leeyihiin, waa in ay tusaan. Marka Jabra Soomaalidii Xamar deganayd oo dhan buu isku diray. Waa xadhig, ha la xidhaniyo, ha la xidho, 2 sane ha lagu xukumo. Waa la xidhay, wuu baxsaday, hadda isagaa soo laabtay. Xadhiggii uu ka baxsaday ha lagu xukumo. Waa hadday cadaalad jirto Xamar, hadday cadaalad ka jirto oo dowlad ka jirto, Jabra ha la xidho. Waa hadday Muqdisho dowlad ka jirto weeyaan. Isagoo la xukumay uu baxsaday, soomaa? Maantana isagaa iskeenay. Waa hadday Xamar dowlad ka jirto. Ninkaan soo ninkii baxsaday ma aha? Sagaal gabdhood oo Hawiyaa baa dartii loo xidhay. Sagaal gabdhood oo Hawiyaa baa dartii tooshle loogu sawiray. Tooshle intuu isku diray oo Abgaaliya Habargidir kala dilay oo shacabkii kala dilay buu magaalada gaadhi ka raacay. Maantana isagii baa imaaday. Qabta Jabra, waa xadhig niyow, xadhig weeye niyow. Dowlad Soomaaliya hadday dowlad ka jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la xidhayaa. Waa hadday Soomaaliya cadaalad ka jirto oo dowlad ka jirto Soomaaliya, maanta Jabra waa la xidhayaa. Soo ninkii qabiilada isku diray maaha? Soo ninkii dhallinyarada isku diray maaha? Soo ninkii Xamar dhexdeeda qabyaaladda ka faafiye maaha? Dowladdu sababtay u xidhi laadahay ee loo soo dhoweeyey maxay tahay? Aniga ii sheeg bal. Cali Mahdigu muxuu qabtaa isagu? Soo qabsanna dhammaan, ii sheergareeya. Cali Mahdi iigu sheergareeya. Cali Mahdiga laftirkiisa iigu sheergareeya. Ahey, Asad baa ina adeerkiya somaa? Sumaye Qurux ma joogtaa? Away Sumaye Qurux? Qof kastoo yihiin daaqadda soo qabso. Away Sumaye Qurux? Gabdhahoodii bay tooshle ku sawireen, tooshle, Jabre dartii. Isagiina magaaladuu joogaa maanta, chicken buu cunayaa, chicken. Haye, chicken buu maanta cunayaa. Haye, Asad Diyaano meel ha ku badbaadiyo. Asad Diyaano ma sharciguu ka weyn yahay? Haddaa la casilayaa. Walaalkiiban hadda wacaya ra-iisul wasaaraha. Anna Xamsa walaalkaya. Haddaad bahasha qabiil ka dhigtaan, anna Xamsa walaalkaya. Cagdheer in the building, cagta xaaji. Anigana ra-iisul wasaaraha ila dhashay. Ra-iisul wasaare Xamsa ila dhashay. Hadda waa yahay bahashi, maadaama qabiil baad ka dhigteene, aniguna Xamsa ila dhashay. Haddaad Habar Gidiray maanta Jabro xidhi weydaan, haddaad Habar Gidiray maanta Jabro xidhi weydaan, wallaahi baydaan dad ahayn. Car aarsada Habar Gidiray maanta, car Habar Gidiray maanta aarsada oo Jabro jeelka dhiga. Ninkii lahaa Xamar Abgaal baa iskale, Habar Gidirtu marti bay ku tahay. Marti baa maanta magaalada idinla jooga. Hawiye oo dhan ninkii isku diray, Hawiye oo dhan gabdhahooda ninkii jeelka dhigay baa maanta magaalada idinla jooga. Alla, Hawiyuhu damiir xumaa, ma aarsadaan oo Hawiyuhu ficil ma laha. Waryaada, ninkaas sagaal gabdhood oo Hawiye abuu jeelka idinka dhigay, jeelka. Walla Luusinaan xusuustaa, Luusinaan xusuustaa, tooshle ku sawireen, tooshle. Gabdhihii la xidhay iisoo tiriya, gabdhihii la xidhay iisoo tiriya. Luusina waa la xidhay, tooshlaa lagu sawiray. Sihaam Taxliil waa la xidhay, tooshlaa lagu sawiray. Yaa kaleetoo la xidhay? Sagaalkii gabdhood ee la xidhay. Okay, Baabajina waan soo qabanayaa, Baabajina waan soo qabanayaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Aniga run iigu imaada, aniga run iigu imaada. Baabajay geestiga faro ku dhaha. Dadkii la xidhay bay ku jirtay. Haye, imise qof baa la xidhay oo Hawiyaa? Saasay tahayna Hawiyuhu mama aarsanayaanba. Haddaad Hawiyo maanta Jabro xidhi weydaan, Xamarna dowlad kama jirto, Hawiyuhuna waa dad ma aarsadayaala.
Ninkii gabdhihiina jeelka dhigay ee isku kiindiray ee labalaba iskugu kiinballamiyey soo maanta magaalada ma joogo? Magaaladan sharci kama jira miya? Magaaladan shalay birliqaa soo galay, birliqe oo shalay qori wata intuu magaalada soo galay oo dad soo laayay uu ka soo baxay. Magaalada Xamara sharciba kama jiro, waa la iska galaaba, inta la galo baa laga soo baxaaba. Xamar wax sharciyo ka jiraba ma lahaba. Ilaahay amarkiisa, ku yaroo birliqa dhahaan shalay intuu iska galay oo iska soo adeegtay buu ayar ka soo baxay. Waa iska soo baxay, intuu ka adeegtay uu ka baxay. Magaalada security ma laha, boolis ma laha, sharci ma laha, nadaam ma laha, dowlad ma laha. War meeshan maxaa ka jira? Xabaalaa loqotaa idinka yeelay, Xasan baa dabaq dhistaa idinka yeelay. Sharci la'aantan maxay tahay marka? Sharci la'aantan ay ciyaalkan yaryaree tiktokarada waxay doonaan ay dowladda ka samaysanaya. Abgaal buu isku diray, wuxuu yidhi Xamar Abgaal baa iskale. Hadday maanta Hawiye aarsan waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyuhu wax jiraba ma ahaba, wax jiraba. Shaashi ka ahow, aniga ra'iisul wasaaraha ila dhashay isaga walaalkii xataa walaalkiibu salaan u saaraa baaba seen ku dhahay.
Ra'iisul Wasaare Xamse intaa ka Salaameyna.
Xamse. Xamse caawa Jabro waa la qabanayaa ma ahane. Habar Gidir iyo Abgaal buu isku laayey, sagaal gabdhood buu xidhay, Luusina ka mid a tooshlaa lagu sawiray, laakiin Luusina quruxda waa u dhalatay. Maalintaas Luusina tooshlaa lagu sawirayo quruxda waa iskaga dhalatay, laakiin maanta isaga waa in Tooshla lagu sawiro.
Wallaahi waa xasuustaa. Wallaahi waa xasuustaa, saldhigga waxaa liigu sawir Xamar Jajab.
Inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Haddaan idi gabdhihii la xidhay oo dhan baan u aaray aniga maanta. Haddii timaha caawa laga xiiri waayo oo Cali Mahdi uu soo jawaabi waayo, Cali Mahdi wuxuu yahayba ma lahaba, boolisba ma ahaba, taliyaba ma ahaba, waaba tiktokerba. Kan hadduu caawa qaban waayo oo intuu timaha ka xiiro uu caawa Jabre xiri waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Mahdi waa tiktoker caadiya, wuxuu yahayba ma lahaba. Teeda kale, Habargidir ha aarsadaan. Soomuuna dhihin Habargidir Muqdisho martibay ku yihiin? Maanta ha aarsadaan dee.
Waxaa wadanka keenaa umaleyna ninka oo hibilow carabkiisa dowladda ku jiro.
Waa la xidhayaa, saldhigaana la dhigayaa. Habargidir baana gacanteeda ku xidhaysa. Habargidir hadday maanta Jabro jeel ka dhigi waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habargidirtu magaca Ilaahay Xamar marti bay ku yihiin maanta hadday aarsan waayaan. Ninkii gabdhahooda xidhay ee gabdhahooda jeelka dhigay hadday maanta ka aarsan waayaan Habargidir, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, Habargidir waa marti. Taliya Mahdi, Cali Mahdi, maanta haddaad Jabre xidhi weydid, wallaahi baada taliye ahayn, wallaahi baada boolis ahayn, tiktoker baa tahay. Hadday maanta Habargidir aarsan waayaan sagaal gabdhood oo Habargidira iyo Abgaalu jeelka dhigay. Hawiyow, sida gabdhihiinna loo xidhaa taqaanaan, sida gabdhihiinna jeelka loo dhigaa taqaanaan. Caku iyo caku caku ciil badhanaa buu yidhi. Habargidirtu Abgaalku gabdhahooda sida loo xidho unbaba yaqaanaanba. Carwa kaase Jabro waa Daarooda xidha. Car Abgaal iyo Habargidirow, Jabro waa Daarooda, car xidha. Sagaal gabdhood oo Hawiyaa ninka jeelka dhiga weeyaan, ninka jeelka dhigay xidha, timaha ka xiira, saldhigga geeya, 2 sano ku xukuma, 2 sano bes, ha ooga badinina, 2 sano bes ha ku xukuma. Waddanku sharci kama jira miya? War waddanku boolis ma laha miya? Waddanku madaxweyne ma laha miya? Sheergareeya, shantiina kunba sheergareeya. Ka xiirin ay dhalay baanahay, god baan oogu jiray maalmahan oo dhanba, god intaasaan la soo jeeday, intaasaan gaaday ahay. Shabaq baan u dhigay, shabaq. Ilaahow Xamar mu ii aado, Ilaahow aan xidhay Xamar mu ii aado, Ilaahow tooshla aan ku sawiray Xamar mu ii aado, Ilaahow Muxamar wuu ii aaday. Albaabada ii xidho marka, albaabada hala ii xidho.